Calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Waxaan halkaa tacsi uga darayaa qaranka Soomaaliyeed uu ka geeriyooday Dr. Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab oo ka tirsanaa aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dr. Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab wax badan buu ka soo qabta dalka Soomaaliya oo ay u muhiimsanaayeen shirarka dib u heshiisiinta, midnimada dalka iyo sidii qarankii Soomaaliyeed mar labaad uu soo laaban lahaa. Wakhtigiisii waa uu ku lumiyey, wuxuu kaga maqnaa reerkiisii oo waddamada dibadda jira, muusan marna aadin, oo wuxuu ku lumiyey wakhtigaas Soomaaliya inay dib u soo noqoto oo u soo kabsato. Ninkaa nin qaran buu ahaa, qarankuu ka dhintay, qabiilo kama dhiman, gobolla kama dhiman, beella kama dhiman. Isagana Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Mar saddexaad, dadka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, tacsidaas waa uga tacsidaynayaa. Isaga samir iimaan Ilaahay ka siiyaan rajaynayaa, cawal khayr qabana uu Soomaali ugu soo bedelo. Dadkii hadda ehelka ahaayoo carruurtu dhalay iyo gabadhii u dhaxday iyo faamilka ahaana, ayagana waxaan leeyahay Ilaahay wax khayr qaba ha idinku bedelo, cawal khayr qaba Allah idiin keeno, samir khayr qaba Allah idinka siiyo. Anigu qabiil uga tacsiyeyn maayo, gobol uga tacsiyeyn maayo, laakiin qaranka Soomaaliyeed baa uga tacsiyeynaya. Ninkaas nin qaran buu ahaa, siduu nin qaran u ahaa baan ugu xuseeyaa tacsidiisa.
Hello, xabiibi.
Yes, baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo, markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel. Anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaanba degaaya, aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga? Ilan caalami weeye oo internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiinoo arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.